Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waa cashar gaaban isaguna. Waxaan ku daraynaa casharkii koobaad, fractionkan soo define garaynay, fraction onekii soo define garaynay, numerator, denominator baan soo baranay. Waxaan soo baranay mixed fraction iyo proper fraction iyo improper fractions. Hadda waxaan sameyneynaa simplifying fractions. Fractionka waa la khafiifiyaa. See loo khafiifiyaa wey su-aasha. Fractionka waa la khafiifiyaa. See loo khafiifiyaa? Waxaa loo khafiifiyaa fractionka simplifying means fududeyn, waa fududeyn, waa la fududeynaya fractionka. Marka equivalent fraction horta maxaa tahay? Aan barano ereyga equivalent fraction. Color kalan kugu samey. Equivalent fractions. Equivalent fractions waa fractionno isu dhigma, waa isu dhigma, waa isla egyihiin runtii. Different denominator bay haystaan. Markaa fiirisid koreeyaha iyo denominator, hooseeyuhu, labada fraction waa kala duwan yihiin baa laga yaabaa, laakiin waa isku qiime. Example, haddaan koo qoro 4/8, haddaan ku iraho 4/8, waxay la mid yahay, wuxuu la mid noqon karaa 2/4. Wuxuu la sii egyahay oo la mid noqon karaa bar. Oo sidee saas ku dhacday? Mar dhow baan baranaynaa, laakiin fikrad yar aan kusii hadda kusii horumariya hal wax yar. Waxaan ku horumarinayaa hadda wanka haddaad wankaan haddaad two ku dhufatid, wanka haddaad two ku dhufatid, times two tiraahid, wuxuu noqonayaa two. Isla numberkii haddaad ku dhufatid, ilaan tire isma bedesho haddii wax isla eg kor iyo hoos lagu dhufto, ama wax isla eg haddii kor iyo hor loo qaybiyo, waa isla meeshii. Hadda laba markaa laba ku dhufatid waa afar. Marka kor iyo hoos haddaan tiradii ku dhufto, waxba iskama bedelin, waxba iskama doorin. Hadda kan ka waran? Kan haddaan two ku dhufto ka waran? Tanna two ku dhufto ka waran? Oo eight iyo waxay noqonaysaa iyo four. Ama dhanka kale aado, four divide by two haddaad tirahayd, dhinaca marka u socotid, dhinacaad marka u socotid haddaad tirahayd, four divide by two haddaad tirahayd, wuxuu noqonayaa two. Afar labo hadda sideed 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 laba u qayb maxay noqonaysaa iyadana? Afar. Day afar laba u qayb maxay noqonaysaa iyadana? Waxay noqonaysaa labo, soo maha? Labana laba u qayb maxay noqonaysaa? Hal. Saa aragtid, waxaa weeyaan ama tiradii haddii tiro isleeg lagu dhufto ama loo qayb, waxba isku bedelaan. Haye, waaye, see lagu helaa equivalent fraction? Hadda bilow fiican baan bilownay, waad aragtay. Laakiin hadda haddaan kuu qoro 6/9 ka waran? 6/9 waxay la egtahaan dhahaynaa three over no, divide by three baan dhihi karnaa. Taas ma soconayso, undo. Waxaan dhahaynaa divide by three iyo divide by three. Saddex haddaan u qaybina ka waran? Wuxuu noqonayaa labo. Kan hoosena haddaan saddex u qaybina, wuxuu noqonayaa saddex. Labadan tiro waa isla egtay, waayo day maxaa loo qaybiyey kan hore? Kan hore waxaa loo qaybiyey lixdaa, waxaa loo qaybiyey saddex. Sagaalkan maxaa loo qaybiyey? Saddex. Lix saddex marka loo qaybiyo waa labo. Gadaal gadaal haddaad oo socotid, fiiri, waa arkaysaa inaad saxsantay in kale. Gadaal gadaal haddaad u socotid, saddex haddaad ku dhufatid, saddexdaad ku dhufatid waa sagaalkaas, miyayn ahayn? Labadaa haddaad saddexdaa ku dhufatid waa lixdaas. Marka 6/9 waxay la eg tahay, 6/9 maxay la eg tahay? 6/9 waxay la eg tahay 2/3. Waa i fahamtay halkaas. Mid kale inoo soo qaad. Haddaan mid weyn soo qaadano, 16 aan soo qaadano, 16 color nooga dhig guduud. 16 haddaan soo qaadano oo u qaybino 16kaas, aan u qaybino 24, 24 haddaan u qaybino, ama 24, waxaan u qaybin karnaa tiro u wada qaybsataan fiirin karnaa. Afar afar baan u qaybin karnaa, miyaan ahayn? Haddaan afar u qaybino ka waran? Kaana afar u qaybino, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa halkaas waxay noqonaysaa afar, halkaana waxay noqonaysaa 24. Afar u qayb waxay noqonaysaa lix. Marka 4/6 iyo maxaa isleeg? Iyo 24/6. Sii yaryaray haddaa rabtid, ama sida badan waa la yaryaraya, ugu dambeyn meesha ugu hooseysaa la geeyaa. Maxaan usii qaybin karnaa haddaan doono 4/6kii? 4/6 waxaan usii qaybin karnaa haddaan doono, waxaan usii qaybin karnaa labo iyo labo. Labo iyo labo markaan u qaybino, waxay la ekaatay 2/3. Day cilmi kalaa kuu baxay meeshaan. Ma raba inaan kugu waalo, kugu tira badiyo, laakiin day 2/3, 2/3 miyayna islahayn? 2/3, 2/3 isleeyihiin. Marka 2/3 waxay sii la egtahay 6/9, soo maaha? Wax 2/3 waxay sii la egtahay 6/9. Marka 6/9 way la ekaan kartaa 16/24, miyayna ahayn? Waa isku raaraadin kartaa. Saasaa la rabaa inaa uga shaqaysid insha Allah. Marka.
Inaad cashar dheeraada sidii loo fududeynaya hadda waa aragnay. Denominatorka iyo numeratorka isku wax u qaybinaysaa, miyan ahayn? Hadda kuwaan samee, labadan xaba ii samee. 2 over 4 ka waran? 2 over 4 haddaan ku siiyo, undo dheh, gaduud aan kaaga dhigo. 2 over 4 haddaan ku siiyo, maxay noqonaysaa? Oo easy. Maxaad samaynaysaa? Kan laba u qaybinaysaa, kanna laba u qaybinaysaa. Wuxuu noqonayaa laba marka u qaybsa halkaa laba u qaybsid, wuxuu noqonayaa hal. Kana wuxuu noqonayaa labo. Marka waa isla egyihiin. Mid kale ka waran haddaan ku siiyo 15 loo qaybiyo 20? Ka waran haddaan kuu qaybiyo, number kale ku siiyo, kuu qaybiyo, aan koraa 15 waxaa u qaybisaa 20? Fududee, fududee baa la yidhahaa, simplify. Si loo fududeyna, tiro isleeg baa loo qaybinayaa. Lada si aan u qaybino, haddaa aragti tiro ku dhammaata shan ama eber, shan baa u qaybsanta. Marka halkaa shan u qaybi oo iga madow iga dhig. Undo, undo. Shan divide by five dheh, divide by five dheh. Haddaa five five u qaybis, maxaa dhacaya? 15 haddaa five u qaybis, waxaa dhacaya waa waxa weeyaan tirada u dambeysa answerka ah waa three, miyaan ahayn? Saddex shanaad ba ah. 20na shan haddii loo qaybiyo waa afar. Marka 15 over 20 waxay la eg tahay, equivalent la tahay, 3 over 4. Marka fractionka fududeyntiisa iyo akhris dheeraada saa u heshid iyo exercise dheeraada answeradii wata haddaa rabti inaa heshid cod ka shaqaysid, aad mathsare.com aad isla aniga Doctor Botan, waana free. Inaad register gaysid baa laga yaaba. Waagii hore, dadkii hore isagoon diyaar ahayn baad moodaa in la galgalay, oo haddana coronaviruski baa yimid oo caradii dhulkiiba dadka isaga ka joojiyey hawsha. Marka hadda insha Allahu dib baan u jafaynaa. Waa kaas, halkaasa kaaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.